Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan rabaa hadda maanta meeshaan shir jaraa'id inaan ku qabta. Shirkaa jaraa'id uu ku saabsan yahay xaaladaha gobolka Gedo, khaasatan anoo jooga magaalada Balaxaawa, magaceyguna yahay Maxamed, Xildhibaan Maxamed Daawud Cumar. Sida la wada og yahay, 27-dii bisha December iyo wafti uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaan imaanay gobolka Geda, khaasatan degmada Doolow. Markaan gobolka imaanaynana waxaa ka jira gobolka caqabado fara badan, caqabadahaas ay ku hayeen dowladda federaalka ah. Inkastoo hadda federaal aan dhihi karino, federaal markay tahay ay tahay maamulada inay wada shaqeynhayaan. Xisbigan UPD oo Xasan Sheekh hogaaminaya, gobolkan oo laga xiray garoomadiisa, la xiray maamuladiisa, sharcigaa la dabagediyey, loo magacooday maamullo gacan ku samaysa, loo adeegsaday ciidamo federaal ah. Ciidamadaasoo macnaha waxaa weeye maamulka sharciga inay dabagediyaan yaan gobolka imaanay. Markaan gobolka imaanay, waxaa la sameeyey isku dayo fara badan in dagaallo fara badan laga rido gobolka. Runtii waxaan muujinay marka dulqaad iyo dadaal aad u fara badan inayna gobolka wax dagaal ka dhicin, annagoo ka tacsiyeyna maalinta aan imaanay 2024-ka bishii December 27-keedii Doolow inuu dagaal ka dhacay. Aan ka xunnahay dagaalkaasoo dhiig ku daatay. Kadib markaa intaas markay dhacday, annaga waxaan go-aan qaadanay, maadaama aan nahay mas-uuliyiin heer madaxweyne iyo heer wasiire iyo heer xildhibaano iyo heer maamul gobol, gobolkan inuu wax dagaal ka dhicin, dagaalna una saami gobolkan maanta una xamili karin, gobolkaana uu ka jira abaara iyo dhibaatooyin dhaqaala darre aad u fara badan. Arrintaas markaan qaadanay, go-aankanaga marka wuxuu noqday dadkanagii inaan la hadalna, dhaqanka, odayaashii, hooyooyinkii, dhallinyaradii, ciidamadii inaan la hadalna. Taas go-aankaasaan qaadanay. Go-aankaasaa markaan qaadanay, qof kasta oo mas-uul ah wuxuu isku dayey inuu la hadla ummaddii reer Jubbaland, khaasatan gobolka Geda, degmo kastaba, ciidamada in lala hadla, saraakiishii ciidamada shaqsheeqsi loo waca, la yidhaha maanta cadowganaga waa Shabaab. Ayadoo Shabaab uu jira inaan annaga dhexanada aan isku mashquulno, taas sax ma aha. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah oo ku sugan gobolka Geda. Arrintaas runtii way yeeleen. Askari kastaba markaad wacda wuxuu kuu sheegayaa maanta inuuna macnaha ninka walaalkii xabad una ku ridin, cadowgiisna u yaala Shabaab. Aad baan uga mahad celinaynaa saraakiisha ku sugan federaalka gobolka Geda. In badan oo ka mid ah waxay jecel yihiin xagga nabadda. Shaksiyaadka rabaa inay ayaka laftooda siyaasad dana kala fuliyaanna, ayakana waxaan leeyahay ilaah inuu kasoo hanuuniya ka waantoomaan, taasaan ugu duceynaynaa. Annaga marka siyaasadda aan qaadano dadka inaan la hadalna, runtii waxaan leenahay 90% way noo xasishay. Kadib bishii koobaad oo sanadka 2025-ka 14-keedii, annagoo xildhibaana waxaan haddana ku imaanay degmada Balaxaawo, annagoo ku shaqeynay siyaasadda ayada ku shaqeynayna. Runtii waxaan aada iskugu dhabarjibinay odayaashanadii iyo dadkanagii iyo gabdhahanagii aan la hadalnay, ciidamadannadii. Ilaa intiina waan ku tala jirnay, arrintiina weli way noo socotaa. Siyaasadda marka annaga gobolka aan ku imaanay siyaasaddaasay ahayd, annagoo ka cararayna maanta inuu qof laba qof oo walaalo isku dhintaan. Taas waa middaas. Waxaa marka intaas gobolka nagula sugnaa niman gobolka u dhashay, laakiin runtii fikir qaldan ku shaqaynahayay, fikirkaasoo aan leenahay gobolka maanta uma cuntamo. Dadka gobolkana aad uga mahad celinayna qaabkay ay arkeen dadka asaga inay maanta ay u cuntameen fikirka asaga ah. Garbaharey bay imaadeen, mudday joogeen. Qof kasta iyo media waa laga daawan karaa sidii nimankaas macnaha waxa weye loola hadlay, runta loo sheegay, ayakana waa iska laabteen. Waxay marka gobolka ku reebeen maamul sharci darre ah oo ay macnaha waxaa weye dadkii ay ku qasbeen ciidamo inay ka sameeyaan degmooyinka qayb ka mid ah. Nin macnaha guddoomiye hore ahaa oo Jubbaland ee magacooda la yidhi Cabdullahi Shimbirna ay u adeegsadaan, ayagoo ka tix raacahaya dowladdii hore oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qaab noocaas oo kale ayagoo ka tix raacahaya. Arrinta ayada ahayd degmooyinka qaybo ka mid ayay saameysay, sidii degmada Balaxaawo, Baar Dheera, degmooyinka saameeyeen bay ka mid tahay. Annagoo marka siyaasadda ka duulayna, waxaan ku dhex ku tala jirnay muddooyinkan degmada layihaahdo Baar Dheera. Waxaan ka wadnay abaabul bulshada, annagoo la hadlayna qeybeeda kala duwan, odayaasha dhaqanka runtii iyo hooyooyinkii dadkii annagoo la hadlayna. Muddaan marka taleefonka ayaan kula dhex jirnay. Runtii waxay nala qaateen dadkii reer Baar Dheera.
Maanta maamulka laga soo waariday meesha la yidhaahaa Xamar iyo wiilasha gobolka u dhashay ama degmada u dhashoo la qalday, qaabkay wax ku wadaan inayna sax ahayn, ayadoo degmada Baardheere maalmihii dambe ay ka jirtay fawda oo la isku haysta garoonkii iyo maamulkii iyo canshuurtii la isku haysta. Arrintaas markay dhacday, odayaashii wayna soo wada waceynay dadkii, waxay dhaheen saan uma dul qaadan karnaa, ayadoo si ayada macnaha qaab degan aan ku wadna yaa waxaan abaabulnay runtii ciidamo. Maamulka hore ka baxay, maamulkii macnaha waxaa weye Jubbaland oo degmada Baardheere macnaha waxaa weeye ku sugnaa oo degmada hadda hore oga baxay oo meel deganaa, iyo runtii ciidamo kaloo aan abaabulnay oo taleefon aan ku abaabulnay oo qeyb ay ka mid ciidamada federaalka ah. Arrinta ayadeed marka waxaa dhacday marka saaka oy taariikhdu tahay bishii Febraayo 4-teedii, degmada Baardheere ciidamada si nabad inay kula wareegaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa ciidamada geesiyaasha ah, ayadoona wax khalaalasa ka dhicin degmada Baardheere la wareegay, si nabada kula wareegay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan marka farahayaa bulshada reer Baardheere iyo khaasatan gobolka Gedo in maanta Jubbaland ama Soomaaliya wax laisku maamuli kara uu yahay sharci iyo dastuur laisku maamuli kara iyo heshiiska ummadda, aan laisku maamuli karin fawda, xoog aan laisku maamuli karin. Siay bulshada reer Geda u qaateen aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa marka kilibkayga arrintaas marka waxaa weeye inaan ku duuba. Waxaan kaloo rabaa inaan raaciyo midda ayada ahayd dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminaya. Runtii Soomaaliya maanta dhibaato aad u fara badan bay macnaha waxaa weye usoo hoysay, khaasatan gobolka Gedo, oo runtii askari $200 loo soo tuura ma ogey wax kaloo ku sheegatay inay jirin. Gobolkanoo buundooyinka jiran yihiin, waddooyinkiisa ay halaysan yihiin, dhaqaalo darre fara badan ay ka jirta, abaare ay ka jirta, ayadoona waxba kusoo kordhin rabta maanta inay si xooga kula wareegta maamuladeedii. Aanan rajaynayna, aanan dareensannahay siyaasad maanta uga degan oo gobolka inay ku horumariso dadkiisana aynu deganayn Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta ayada ahayd marka waxaan rabnaa gobolkii Geda iyo ummadda reer Geda inay qaataan maanta statekooda si buuxda ay u raacaan, taageeraan, wixii sharcina ay raacaan. Runtii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam siyaasadda u degan oo u qaatay waxaa ka mid ah gobolkan si buuxda gacanta in loogu soo celiya, ciidamo amni in loo dhisa heerarkooda kala duwan, hadday yihiin daraawiishtii iyo nabad sugudii iyo booliskii. Waa lagu tala jiraa ciidamada ayada ah. Waxyaabaha hadda waftiga uu fadhiya, khaasatan macnaha waxa weye degmada Doolo loo fadhiya ka mid tahay ciidamada ayakana waa la diyaariyay inta badan. Waxaana rajeynaa bilooyinka soo socda si buuxda in loo hubeeyo ciidamadaas, degmooyinkana si buuxda oo la wareegaan. Ciidamada federaalka oo walaalaha naga ah oo rag oo wiilashanadii ah oo runtii aan sa soo dhimanay oo gobolka aan sa soo qabanay, dowladda federaalka iyo maamul iyo dowladda macnaha waxa weye Jubbaland waxay kala sharci baa kala haga, stateka meel kastuu yaallaa. In marka waxa weye si sharcigan ku wada shaqeynaan rabnaa. Nimanka taliyaasha ah oo runtii garaadada wata oo ciidamada xukuma, waxaa macnaha waxa ciidanka lagu xukumi kara sharci baa lagu xukumi karaa, sharci darre laguma xukumi kara. Ayakana waxaan leenahay wixii federaalka uu leeyahay oo difaaca macnaha waxa weye dalka iyo cadowga la dagaalankiisa in furan, in ma furno canshuur inaad la dagaalantaan, canshuur inaad qaadataan, maamulka degmada macnaha waxa weye inaad macnaha wax kusoo noqotaan, askari nabad sugid ama federaalka meel kasta in loo magacaabo, taas sax maaha. Waxaan marka leenahay aad iyo aad baan u mahad celinaynaa ciidamada geesiyaasha oo macnaha waxa weye Baareer maanta la wareegana u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay aan rajaynaynaa hadda degmada Dolow aan joognay iyo degmooyin kalena si ayadana macnaha nabadgelyo ayadana inaan maamulka sharciga ay kula wareegaan baan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bahda TV-gana waa in mahad celinaa, mahadsantihiin.